Kalfadhigii 62aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarkii xanuunka coronavirus. Wuxuuna wasiirku golaha keenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee 3da sano ee soo socda 2021 ilaa 2023, si aragti guud iyo saadaalin runa looga yeesho geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhli ururinta guduhu ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxayna siyaasadani jaan goynaysaa saameynta miisaaniyadeed ee sanadeedka 2020 2021. Dhinaca kale, golahu waxa uu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee Somaliland oo ay diyaarisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeynna, wuxuu golahu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna go'aamiyey golahu in loo gudbiyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.